Dowladda hoose ee degmada Balligubadle ayaa maanta qaaday olole nadaafadeed toddobaadle ah, kaasi oo loogu talagalay in si joogto ah looga shaqeeyo nadaafadda iyo bilicda gudaha magaalada Balligubadle. Ololahan ayaa diiradda lagu saarayay nadiifinta wadooyinka, suuqyada iyo goobaha dadweynaha si loo xoojiyo caafimaadka bulshada looguna hortago cudurrada ka dhasha qashinka iyo wasakhowga. Maayir ku-xigeenka degmada Balligubadle iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ayaa fariin u diray bulshada ku dhaqana Balligubadle, iyagoo ku booriyey in ay ka qayb qaataan ololaha nadaafadeed, islamarkaasina ilaaliyaan bilicda iyo nadaafada magaalada Balligubadle.
Bulshada reer Balligubadle inay xashiishka iska fogeeyaan, maadaamo aynu ku jirno xilli jiilaal ah oo uu roobkuna soo dhow yahay. Ilaahay ilamkiisa waa xilligii layska sii hagaajinaya nadaafadda iyo xashiishka. Waxaa leeyahay bulshada, waa laydiin shaqaynayaa, xashiishka meel beersan dhiga. Heegan baan idinku jirnaa, heegan baan idiin nahay. Maalin kasta waxaan u yasteynay maalinta Axadda.
Abaabulkeeda iskale. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa shaqaale weynaha dowladda hoose ee degmada Balligubadle oo maanta ku jira ololahoodii maalinlaha ahaa ee maalinta toddobaadkiiba ay maalin leeyihiin, oo maalinta ay tahay maalin Axada. Maalin waloo kastoo Axadana waxa weeyaan ay wadi doonaan ololahaasi. Gubadle waxaanu faraynaa inay ka daayaan baraagaha magaalada bartankeeda ku yaala ee aan imika aan la isticmaalin inay ku guraan qashinka. Sidoo kale waxaanu faraynaa dadweynaha reer Balligubadle inay xoolaha baktiya, maadaama aynu ku jirno xilli jiilaala ay xooluhu baktiyayaan, dad fara badanna ay magaalada xoola ku haysiisteen marka hore ama dhinacyada magaalada ay ku haystaan. Neefku hadduu ka baktiyo yaani magaalada dhex dhigin, waa inay saaraan isku rogada oo mar kasta u diyaara magaaladana 24-ka saacadood dhex joogta oo dhex marta. Kolkaa ha dhigin, haddaad dhigtana ganaax baad ku mutaysan doontaa.
Dhanka kale, bulshada rayidka ayaa aada u soo dhaweysay shaqada habsamida leh ee ay ka wadaan gudaha magaalada Balligubadle maamulka dowladda hoose ee degmadaasi Balligubadle.
Dowladda hoose ee degmada Balligubadle, dowladda hoose Balligubadle waxay ku guulaysatay xashiish waa ka tirtirtay magaalada. Labada maamul ee haysta iyo golahoodana waanu hambalyaynayna, waana salaamaynaa. Waxaanu leenahay sidaa iyo si ka daran wax u qabta. Waxaanu ku ammaanaynaa feejignaantay u feejigan yihiin xashiishka. Halkaa maaragta meel qura oy xashiis yaalla garki mesi Balligubadle.
Suuqa intaasoo dhan shaaraca suuqa aad baa waxa ku yidhi ololo nadaafadeed loogu qaaday saaka. Dowladda hoosena way mahadsantay.
Cabdiraxmaan Samriye, Telefishinka Qaranka Somaliland ee gobolkaasi.